Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 2007-dii, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay, daawadayaal, dhegeystayaal, dilkii ugu horreeyey ee si bare loola beegsado wariyaal ka tirsan warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan shirkaddii warbaahinta Horn Afrik. Waxaa halkaas maalin la dilay, Allah u naxariistee, agaasimihii shirkadda warbaahinta Horn Afrik, Cali Imaan Sharmaake, iyo madaxii idaacadda Capital Voice, Mahad Axmed Cilmi. Waana tan keentay maanta in marka laygu casmo stuudiyaha ee Somali Cable si aan dadka ula share gareeyo dhacdadaas oon goobjoog u ahaa. Daawadayaal, subaxnimadii hore 11-ka bishii sideedaad 2007, waxaan ka tirsanaa shaqaalihii warbaahinta Horn Afrik. Waan soo shaqo tegey Black Sea meesha la yirahdo ayaan kasoo raaca baskii gaadiidka dadweynaha. Waxaan oga degay xaruntii Ifka Xalan Shambo. Xaruntaas markaan oga degay, aan ka degay baabuurka, intaan lacagta bixinba baska igu xiga waxaa ka degay, Allah naxariistee, Mahad Axmed Cilmi iyo gabadha walaashay Saynab Abuukar Maxamed. Saddexdii meeshaan isku bariidinay, toosaan u baxnay jidcadihii. Waxaan abaarnay shirkadda Horn Afrik oo ahayd meeshii shaqadeena ahayd. Saacaddu waxay ahayd markaas 7-dii iyo 15 daqiiqo ilaa iyo 7-dii 20. Adiga BBC yaa ku jirta markaas oo subaxda hore waagaas bilowda inay subax soo gasho. Intaan jid ku jirnay ayaan iswareysanay. Wareys kadibna aniga waxaan Mahad weydiiyey: "Mahadow, saaka waa soo kaladee, maxaa karkarinayaan dhaa maanta?" Wuxuu madax ka ahaa jiray idaacaddaas Capital Voice, wuxuuna wadi jiray barnaamijkii Muqdisho ee maanta. Waxa uu yidhi: "Waxaan karkarinaya maantay tacadigii shalay loo geystay wariyaashii Shabeelle." Maalinkaas jimcadaas oo bishu 10 ahayd ayaa ciidamo Soomaaliyeed waxay soo weerareen ama yimaadeen shirkaddii oo Shabeelle Radio oo ku yiilay Bakaaraha. Marka dhammaan wariyaashii oo dhan ayaa idaacadda inta la dameeyey ayaa saf dheer la geliyey. Waxaa lagu xiray, waxaa la geeyey iyaga dhammaa saldhig Holodaaga la geeyey oon ka fogeyn. Marka wuxuu yidhi: "Dhacdadaas ayaan waxaan rabaa maanta inaan follow ku sameeyo oo aan mas-uuliyiin kala duwan oo ay khusayso aan ka wareysto." Intii aan sheekada wadnay oon sii socnay, intaanan gaarin xaruntii shirkadda Horn Afrik meeshii ku tiilay, intaanan gaarin idaacaddii iskoolka Marwaasina aan la simannahay meeshii Olympic degnayd, ayaa waxaa hal mar nagu soo yaacay afar nin oo dhalinyaro ah oo aanan garanayn meesha meelay ka yimaadeen. Marka maskax mahin, waa sheekaan isaga mashquulsanayn. Afartii marka waxaan isleeyahay, nimankan cayaar may wadaan, maxay rabaan, macnaa yay yaqaan. Isla markii midaa basalo soo baxay, Mahadu madaxa xabad kaga dhifta. Marka bush bush xeeriir fadhaal waa kala dhaceen. Marka aniga iyo Saynab dhexda nooga jira. Marka Allah naxariista Mahad, waa cararnay. Markaan cararno, markaan adig 20 tilaa markaan qaadan, gadaal soo fiiriyey nimankii dhalinyarada, waxaan arkay ninkii ka dulbooday oo dhinaca u cararay, dhinaca bari miisaanka dhuxusha ama Isteedi Muqdisho dhinaciisii u carareen. Markii waa soo laabtay meeshii aan Mahada, waxaan u imid dhulka yaalla. Waxaa xasuustaa fanaanad cadow watay, dhexdana waa u xoreed. Afkii indhihii aan isugu qabtay, lugihiina waa isugu duway. Waxaan arkay inuu geeri u dhaway maadaama maskaxdii ay bannaanka soo daadatay. Markaas subaxna way ahayd, meeshana waa shaqa la shaqo tegayey. Wariyaal badana marka dhabarkeena gadaasheena socdo annaga ogeyn. Wariyihii noogu iigu soo hormaray wuxuu ahaa Cabdullahi Kulmiye Cadow ayaa iigu soo hormaray. Waxaa ku xigay Nuur Bicir oo ahaa madaxii maaliyadda idaacadda Horn Afrik ama shirkadda, Nuur Cali Faarax, Baakaay Cumar Baakaay ama Shankar Cabdiwasaalim. Intaasoo dhan annaga ma lakin waxay socdeen gadaashaynay socdeen. Marka gadaalay u carareen, asuun uu dhacana ninka odagana way noogu yimaadeen, meesha noogu yimaadeen. Marka aniga waa iska shoogay. Gabadhii Saynab ahaydna way carartay, idaacaddii gashay, waxay soo sheegtay in Mahad la dilay. Idaacadda markaas waxaa jooga nooga horeeya tafaftire Xasan Muuse Sabriye, Maxamed Abuukar oo warqabadka, Yaxyo reporter ahaa, Sunni oo website-ka qori jiray soo hore, iyo New York oo markaas u diyaar garoobay isna barnaamijka Saaka Horn Afrik inuu soo saaro oo soo geli jiray 7:30 ama 7-da iyo barka. Wixii marka walaahoogii baa dhacay. Marka nimankii Cabdullahi Kulmiye iyo Bicir iyo waxay qaadeen Mahad Axmed Cilmi, waxay ku qaadeen dhaawac aad u halis ah, waxay u qaadeen isbitaalka Madiina, isbitaalka Madiina u qaadeen. Anigana idaacaddii aan galay, meelaan iska fadhiistay, waa laygu soo yaacay, waa la weydiiyey. Mar alla markaa meel soo gala, waxaan arkay ninka Xasan Muuse oo rusheynaa. Arkay Xasan Muuse oo maqlay Mahad waa la dilaba, wuxuu ka dhacay sarjoog ka dhacba Maada iyo Yaxya oo rusheynaa aan meesha ugu soo galay. Marka anna meelaan iska fadhiistay. Waxaa dhacday isla markii Siciid Haleela noo yimid. Siciid isla markii wuxuu waayay Cali Imaan waa Ilaah naxariistay, isla mar dambe geeriyoon doona. Isla markiiba sideedii intaan la gaarinba wuxuu soo amray Cali, Allah naxariistay, in idaacadda la damiyo. Idaacaddi waa la damiyey. Markii la damiyeyna wuu soo galay. Markii marka shiraan galnay, marka hoolkii weynaa idaacaddan shir ku galnay.
Cali marka uu noo qudbay, waxa uu yidhi, "Mahad waa dhinta, Allah naxariisto. Qof kastoo naga midana waa ay dhimanaysaa waqtigeeda maalinka la gaaro. Nimankaasi waxay ahayd niman dulmanayaala, niman madluumiina oo dadka dulmiyey. Waxay doonayeen inay aamusiyaan, inayna aamusiyaan, laakiin ma ka yeelino." Markuu xaqiiqatan Cali intaas yiri, uu yidhi, Waa Mahadna waa dhintay, annagana waa dhimanaynaa," eed waxaad u malaysaa aniga in nafti soo gashaba. Waa soo baraarugay. Markaasaan xoogaa wax noqdaan xayi dhaqdhaqaaq, dadkii inaan kala fahmo iyo waxay leeyihiin oo dhan. Qofkii maanta, dadkii maanta madaxayga salaaxaya oo dhan oo nool. Adiga meeshii ayuu guddi ku magacaabay, Siciid Tale madaxuu yahay oo u magacaabay aaska. Dad badankii, dadkii inta badan marka Isbitaal Madiina aadeen. Aniga iyo dad kale oon ku jiro, wariyaal kalena meeshaan ku harnay. Marka aniga marka waaba iska shoogsana. Marka Cali aan iskala fadhiistay, Cali aan la joogay, meeshaan joognay. Macalima meesha noogu yimid, Cali Imaanoo wareystay, arrintan ka wareystay. Marka markii abaar 12-kii la gaaray ayaa lasoo wacay Cali Imaan. Waxaa la yidhi, meydkii waa diyaar, waa la diyaariyey, godkii wixii dhan waa la diyaariyey. Intaas waxaa dheer, dadkii khalqigii magaalada joogay oo dhan waxay isugu tageen Isbitaal Madiina, isugu tageen. Ardayha dhihin, shaqaalaha dhihin, dadka private sector ha dhihin, ganacsataha dhihin, wixii ummadii oo dhanba ninkaas macnaha sumcaddu ku lahaa eriyadaas magaalada Muqdisho waxay ahayd wax aan caqliga bani aadan geli karin. Intaas kadib waxaa dhacday, dadkii aan xasuusto oo maalinkaas sida xun u murugeysna waxaa ka mid ahaa gabadhii uu qabay, Shaadiye Maxamed Cabdi, oo aada macnaha u booyday oo aan ayadana ka sabirsiinay oo cabaar aan la qalcelinay. Adiyaan war kugu daalinaya, waxaa dhacday markaasaan meesha ka baxnay. Marka aniga iyo Cali iyo waxaa New York nala socday iyo kameramaanka Cabdiyare, waa baxnay. Waxaan tagnay masaajidka Jacali Suufi aan tagnay oo meydka la keenay, markaas lagu dukanayay. Meeshaan ku dukanay salaad janaasada. Markaasna magaalada waxaa haysta dowladdii Cabdullahi baa jirta oo aan la jeclayn, iyo ciidamo Etoobiyaan oo meel walba taagan, oo dagaalada mararka qaar ay aad u dhacayaan mararka qaar. Marka waddooyinka dhan waa iska xirraayeen. Marka masaajidka Cali Suufi markaan ku dukanay, waxaan marnay dhinaca telefoonkaan marnay, halkaasaan dhinacaas ka baxnay, warshadda caana dhinacaas ka marnay, kulliyadda jaalisiyadan ka soo wareegnay. Marka Cali wuxuu saaraa baabuur oo Land Cruiser, wuxuu ahaa dadka ugu dambeeyaba oo meydka, dadka baabuurta faraha badan, annagana baabuur ku xigaan saarayn. Aduu saan soconay, ifka xalna hormarnay ilaa isbartibadii Carafaad. Mise waxaan kusoo duugaynaa qabuurihii Barakaad, oo markaasaa qabuuraha keliya oo dhinacan ku yiilay waqooyiga iyo bariga magaalada Muqdisho ku yiilay. Meeshii la togtay, anu marka baabuurka isaga dhex jiraba, aaska iyo qaabka u dhacaya iyo si weli maskaxdeeda weli waxay iska ahayd daandaana iska ahayd. Baabuurka isaga dhex jiray, laakiin dadka koraan ka eegayay. Mahad Allah naxariista, waxaan arkay oo keliya marada saareed hantooshiisa oo ku qoreed ashaadka ku qoraa oo keliya aan arkay. Xataa uma dhawaan, ciidna kuma daadin, waa iska murugeysnaa, baabuurkan isaga dhex jiray. Marka Cali meesha wuxuu ka sheegaa la dhahay, maadaama warbaahin badan ay joogeen, in idaacadaha lamada maalmo soo socota la damiyo si loo dareemo muhiimadda weyn ama wax adeegyada waaweyn ay u hayaan mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dhanba. Marka arrintaas lagu heshiiyaa la yidhi. Marka meesha waxaan ku dhegeysanay, marka oon qabriga ku dhegeysanay wareysigii uu bixiyey Cali Imaan Sharmaaka, Allah naxariista, uu siiyey macalimuhu oo markaas BBC ka tirsanaa. Meesha markaan ku dhegeysanay, aduu aaskii waa dhammaaday, waa la faatixeeyey, waa la duceystay, idaacadaha in la damiyaa lagu talagalay. Wamaca dalika waxaa le marka hal ruux marka waa gadoonkii marka waa in xaafadii la soo aadaa. Markaas hore dambe oon baxayno, baabuurta waxaan ku jirnaa marka baabuur, hal baabuur bisa naga horreeya. Baabuurkaan saaranahay aniga, baabuur qooqantii waxaan saaranahay oo idaacaddu ay lahayd. Hal qofaa naga horreeya, hal baabuura naga horreeyaba, aniga iyo Cabdiyare iyo New York isla saaran iyo darawalka. Sidaan u soconay, markaan jaamacadda Muqdisho soo dhaafnay, waxyar soo soconno meel maalinta markaasna waa rooroob hadda xagaa xagaa iyo dayri, waxay maqaanaan dhooqa magaalada, biyaha yaala magaalada. Marka meelaha qaarna waa laga leexdaa, meelaha baabuurka xooglana waa uu iska maraa. Markaan adigii usoo dhownahay, markaan cabaar soo soconno oon laamigana usoo dhaweyn iyo jaamacadda dhexdeeda aan marayno, ayaan waxaa maqal haddana qaraxaan maqalnay. Gadaalaan fiirinay. Marka aniga waxa muuqaataba waxaa jiray dadka oo dhallinyarada magaalada degan oo iskooleyda, gaar ahaan kuwa dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo dhan, basaskii ay ku tegi jireen iskuullada soo kiristeen, marka say janaasada meydka uga qayb qaateen aaskiis. Marka waxaan ba islaaba waa aadan u murugooda. Waxaan islaaba baabuurkii oo koostaradii oo isdaba socda iyo qaaci oo ka dhex baxay. Markaan arkay, waxaan isiri baabuurtii waxaa wax gaareen ee ardadu saareed. Aniga marka Cabdiyare waa soo orodnay, waxaan nimid marka qaraxii baabuurkii Cali ayuu qaraxii lala beegsaday. Marka isaga oo clean wax ka gaareen meeshaas.
Duguf oo goor dhawood ayaan dhawood dhigtay, isagana Allah u naxariistee, oo darawal baabuurka waday, waxba ma gaarin. Falastiin Iimaan oo gadaal saareed, muraayadda wax yar meelahan wejiga, iyo yar kaloo la yidhaahdo Sahal oo isna u shaqeynaya Reuters oo maalinkaas Baydhabo u socday oo Kanadiyaan ahaa, Soomaali ah, wuxuu u baaqday meydka Allah u naxariistee Mahad Axmed Cilmi dartiisa u baaqday isaguna maalinkaas uu baabuurku Cali Imaan la saaraa. Marka labadaas marka muraayado yar wax ka gaagaareen. Waa baabuurkaan tagnay, Caligaa la soo dejiyey, dhulkaa la dhigay, naf kuma jirtaba. Halkaas meeshaas halbowlaha iyo meeshaas daqada oo caloosha hoosteeda lugta oo keliya dhaawac ka muuqda, dhaawac weyn oo ka muuqda mama jirinba. Meeshiyaa lagu kala anfariiray, qofba meel u dareeray. Anigii murugeysnaa ayaan waxaa noqday dadkii ugu xaysnaa, war meydka aan qaadno. Baabuurkii marka aan saaraa qooqanta idaacadda Horn Africa ay lahayd, qooqantii aan soo saaray. Marka Cali Imaan iyadoo aada loo murugeysan yahay oo dadkii dhan mucjisa ku dhacday, hadda Mahad la soo duugay, haddana Cali dhintay, wax loo fadhiyay maahaba, cajiibay noqotay. Marka nin walba de qof qof sheegtay, qof qof sanata waa la waayaba, waa dad wada madluunsan oo iska socdaa noqon. Idaacadda Horn Africa nimid, meeshii maamulka lacagta ayaa Cali meydkiisa la dhigay. Waana markaas waa 5tii adiga kala ay gaartay, intaan iska daa wareegeen oo dhan 10 saac waa dhaaftay, 11 saac, 11 saac waa. Meeshii markii la dhigay oo meydkii la daday ayaa waxaan ku heshiinay, bal caawa waagu hanoo baryay, beri subax in la aaso lasoo kalo. Meeshaan ka tagnay, markaasaa nin kasta gurigiisii aaday. Waxaa xusuus lahayd telefoonna waxaa socday waagaas oo Nokia la yirahdo, aad u qiimo badan, oo yar aan qaraabanaho Dubay ka yimid aan ka reebtay. Telefoonkaas si loo soo wacay maalinkaas wuu damay, dabka waa ka dhacay. Weligay igama damin telefoonkaas. Wuxuu 4 beri, 5 beri, 6 beri oo dabka hejin si loo soo maalinkaas waa damay. Marka saan dad akhbaar u siinay iyo si wuxuu dhaceen, qof kasta wuxuu rabaa inuu ogaado wixii meesha ka dhacay. Yaan warka ugu daaline, meeshaan ka kala tagnay, daalkaygaan iskala dhacay. Aniga waa iska jirta, qolkaygaan tagay, ma qadayn, ma quraacan, ma cashayn, meeshaan iska seexday. Subaxdii dambe 5 saac aan dhaha kale aan soo toosay. Markii telefoonka aan qabto dadkii wacna, waxaa la yidhi Cali waa lasoo aasay, waxaa lagu soo aasay qabaraha kilomitr 13. Marka si kasta waxay ahayd maalin aan xusuustana ka go-ayn. Waxay ahayd maalin aan waayey agaasimahaygii Horn Afrique, Allahu naxariista, Cali Imaan Sharmaake, iyo saaxiib aad iigu weynaa, madaxii idaacadda Capital Voice, Mahad Axmed Cilmi. Waxay ahayd xaqiiqatan maalintii ugu horreysay ee ay bilowdeen dilka wariyaasha. Waxaa laga bilaabay Horn Afrique oo ahayd idaacadda ugu afka dheer, ahayd idaacadda ugu horreysay oo madax bannaan oo laga furay magaalada Muqdisho 12-kii December sanad markuu ahaa 1999-kii. Si kastaba haatee, waxaan maalinkaas weynay niman aad noogu weynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno siiyo. Maanta oo laga joogo muddo 15 sano ah, Ilahay dembigooda dhaafo, annagana gadaashoodna ma fidnayo. Wabillahi tawfiiq. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.